Waayaanu ururinay, gaalaanu u sacday u geeyaanu nidhi. Maydkoodiina dee badhna way gurteen, badhna halkii waa ka daadsan weli. Xaqdarradaa laynaysaa. Laba qof baa annaga dhaga yara dhaawacmay, anigoo in yara oo ay yara madaraysay iyo mid isagana yara madaraysay, labadaasoo keliya. Intii kale ciidanku waa fiyow yihiin, alxamdulilah. Waxaanay daa beydkooda u qarinaya annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30. Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh 9 dhintay iyo 17 dhaawaca. Beenaale weeye, iska daa beenta, dadka meydkooda ha qarine. Ay dadkana qarinaysaan dadkooda, miyaanay dadkan cudmaalin? Maxaa u qarinaysaan dadkooda? Dadkan maxaa u qarinaysaan haweenaysaan masaakiinta ah? Miyaanu dadbalin dadkan? Xaggee ka keenteen? Ma kumbuyuutaro ahay raggii lahay, raggii dhintay? Maxaa u qarinaysaan waar ina kaahiriyo Dabagale? Dee qajili maysaan xildhibaha idin daatay. Dadka dadkooda de ha ka qarinina. Maxaad u leedahay sagaal waa dhintay? Waar dadka dadkooda ha ka qarinina. Imikana baaqiga meesha uga kaxeeya dee. Aye, dhaawiciina waa lagu soo dhiibay dee moji saa tidhaahdeen balaa dhaawacna waa hayseen dee. Toddoba dhaawacaan anagu idiin soo dhiibnay. Aye, oon gacanteeda idinku soo dhiibna, baabuur idin soo saarna. 30 way ka badnaan dhaawacu. Dabalkaa qarinade dadka waxooda ha qarinina, dadka dadkooda. Ila dadku maaha asnaam, maahae, maaha dee dad looma ooyaana maaha, dad bay ka dhasheen oo dad baa dhalae. Ha ka qarinina ee wixii sida runta ha sheega, si aan laguba runta aan u sheegina dee u sheega idinkuna. Waxaweye ciidamadana soo waalasaan ee meesha ku soo waalasaan sidii caloosha mushaqaystayaashii la sheegi jiray, dee ka daayaadan meesha. Annaga waxba nama yeeli kartaan. Hala soo afjaraya iyo hala waxaas ilaahay isu saarsaarsaaraya, beenta isugu sheekaynaysaan. War annaga Ilaahay baan la haysanaa dee, annaga waxba nama yeeli kartaan. Idinku laftiina been u sheegta, beenaalayaal baa tiini. Beenta iska daaya, rag waaweyn baa tiini. Iyo ciidankaa kala balgaranaysaan. Ciidankale waxaan u sheegaynaa, dee dad baa tiini, xoolo ma tihiin, xoolaha la digee dee iska jooga oo reerihiinni kala qabta. Haddaynan dagaalkan xaqa ah ka qayb, dee reerihiinni kala qabta. Showba dhaawiciina soo gurmayna dee ya maydkiina qabta xaqa ah nala soo dadqalato nala xoreynaynin. Annagaa xoreyna, balbeerihiinni iska kala taga intaan idiin xoreynana meesha eenu dadqalatada idinku tacadiyaysa idinka eriyeyno, yaa eenu idinka qabanayno. Beydkiina dee soo fogfogeeyo kolba beydkiina taa intaa ayagana leeyahay. Baallaha harti markii hore idinkiileynaya, markaan anagu buurta fuulay ayaa dagaalkii joojiseen. Kusoo dhirbaaxa gaarayda sabarrada lamiyaa ku dhawaaq hormaade. Dee dagaalka gala idinkuna, gala dagaalka ayaa leeyahay saaka, gala dagaalka. Qoladii haba jecleen ayad waxbaan ku dhawaaqa naala maye, dee ku dhawaaqa idinkuna. Qoladii Ayuuba lahayd waxbaan ku dhawaaqa maye, dee ku dhawaaqa idinkuna, gala dagaalka. Cid waliba way ka iman tan halkaan joogno ayaa la isugu wada iman. Dagaalkan xaqaa waa laga wada qaybgeli. Laba dagaal xaqe kan ninka ka qabaa waa nin dhaxal adeegii ka qabay. Ciidamada Gooja Cadde iyo kuwana lagu soo wado waa iska kala tagi reerihiin miyaad diidaan dagaalkan xaqaa nala gelin ayaanu leeyahay. Dadkan beenta adeegsanayana beenta iska daaya, iyo waa la soo afjaraya iyo camaalagal. Maxaa u haysataan meesha? Ma riwaayad? Adeer, riwaayadda kuma noolay annagu, run baan ku noolay dee annagu. Aye, riwaayada been u shubaya, wasiiro beenaalayaala, yaa jalamo beenaalayaala, waa iska daaya beenta. Dadka dadka waa ka qarinina. Ilaahay idin nacdaliye.
Way iska socdeen. Waxaa ku socdeen ciidanku markaa. Balbeentaad ka wasaanag ciidankii iska socdaa wadda loo galay. Xagee waddan joogtaa? Waan iska daaya beenta. Iska caddaan bay ahayd. Annagoo annagu iska magaalaysano, tuulaha yar iska joognee, gobol yar. Annagu gobol weyn baan kuwa kooya dee. Ina Axmed wuxuu nagu yidhi hana soo weerarina, maantahaasaanu dabada gelinay, annaguna idin soo weerarina mayna baan isku u jabiyey axdigii dee. Wuuna daba carcarray, annagoo iska magaalaysanno, gobol yar iska joogna ayuu na soo gaadu na soo weeraray. Haddana waa ka Ilaahay saa u jabiyey isagoo gaadmada iyo weerarkaba isagu lahaa. Aye, annagu maanaa soo weerarin, waddada maanaa gelin ilaa alaankaasaa meydkii goda yaallaa weli oo kolba qaar la helaya, miig helaya goda yar. Marka qaar inuu isagu laayeyna waa naloo sheegay, ciidankiisa ka mid ah oo iyaguna islaayeen waa naloo sheegay. Aye, marka isagaana gaaday oo lasoo weeraray, iska dagaalaysan gobol yar iska joogna.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo si toosa idinkaga soo warramaysa bartamaha caasimadda Bukares ee waddanka Romania. Codka aad dhegaysateen waa General of Wareen oo u dhashay beesha Garxajis. Garxajis waa Habar Yoonis iyo Cidagale oo la isu yey ayaa waxaa la yidhahdaa Garxajis. Waa Suldaan Igare, suldaankii weynaa cidda uu ka dhashay waa. Haddee hadalkaasi ninkan af Soomaali buu ku hadlay, in la fasiraana waa faduul, laakiin laxan in la saaro waa. Horta buurta Gacan Libaaxuu ku jiraa. Buurtan Gacan Libaax bir bay ku noqotay Muuse Biixi iyo atbaacdiisi. Waxaan rabaa laakiin gadaal inaan xusuus aan kuu qaado, gadaal inaan wax ku xusuusiyaan rabaa. Yacni geopolitic hadda ka hor markaan idiin sharaxaynay Laascaanood iyo Somaliland ama yacni taliska Muuse Biixi shaqadiisii qaabka uu wax ku wado iyo Villa Hargey ee Villa Soomaaliya iyo Laasacano, marka aanu geopolitic aan soo qaadanaynay, waxaanu sheegnay almost 8 bilood ugu badnaan gudahooda Somaliland in dagaal uu ka dhici doono. Sidaasaan live ku sheegnay. Marka aan sheegaynay baa nala yaabanaa oo waxay lahaayeen xiqdi baa idinku jira, xaasid baa idinku jira, macnihii waxaad diiddan tihiin inaan nabad ku joogno. Waan afeeftay, waxaan dhahay xiqdiguma jiree, laakiin war jiraan kuu sheegayaa. Haddii aan wax isbadin, maamulka Ilaahay baa wata, laakiin 8 bilood ugu badnaan, 6, 8aan dhahay, almost hadduu u bata sanad sidaan dhahay waay. Cajaladda way taallaa meeshaasi. Sida Muuse Biixi uu wax ku wado iyo sida ay wax yihiin, yaa Muqdisho way ka darnaan doontaa ayaan dhahay aniga, haddii aan la af qabanin. Saasaan markii sidaas aan dhahay, haddii nacayb uu igu jiro waa aamusi lahaa, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof kuu digay kuma dilin. Laakiin mid lagu heshiinaayo uma eka. Si kastoo aan u sheegay, mid lagu heshiinaayo masalada meesha taallaa maba u ekaynba, mana u eka ilaahi hadda. Marka xilligaasaa waxaan dhahay, war ninkii aan u dhalanin Somaliland oo hanti meeshaas ay ka taal, haddaba saaxiibo waxaaga aayar aayar ugala sii bax. Saasaan live ku sheegay. Qaar waxay igu dhaheen niyow xumaan baa saadaalinaysaa, qaar waxay igu dhaheen waa macquul, qaar waxay igu dhaheen beenlow baa tahay, qaar waxay igu dhaheen nacayb baa kugu jira, dadkii Digil iyo Mirifle soo tarxiilay baad neceb tahay. Digil iyo Mirifle Isaaqaa soo tarxiilay maba dhin aniga. Waxaan dhahay Digil iyo Mirifle laba maamul baa soo tarxiilay, kan saddexaadna waxaa weeye Dhulbahan ayay ahaayeen. Saasaan dhahayba. Maamulka oo Siciidani uu hoggaaminayo iyo maamulka Muuse Biixi uu hoggaaminaayo oo Hargeysa fadhiya, labadaasaa ka heshiiyey. Niman Dhulbaantoo labada dhinac u kala shaqeeyana macnihii waa loo soo dhiibay shaqada. Laakiin ani Isaaqna ma weerarin, Majeerteenna gooni uma weerarin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii tarxiilkaasi sida uu ku yimaaday baan sheegay, wakhti baan geliyey, sharaxaad dheeraan ka dadka way lunsanaayeen wax kale. Macnihi markaan hadlaayey beenaa sheegaysaa, markii dambena sidii bay noqotay oo xaqiiqdii way soo baxday. Marka dagaalkan cadowga gudaha markii la dhahayay, cadowga dibadda wuxuu ahaa Dhulbahantuu ahaa, cadowga gudahana Garxajisuu ahaa. Macnihii luuqda macnihii siiqadda la isticmaalay ayaad ka fahmi kartay dagaal sokeeye inuu u socdo Muuse Biixi. Cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey ama anigaa saarnaanaya. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Somaliland kuwa dhahaya siyaasiyiinta waa beentood, shacabkay been u sheegayaan. Gooni ugoosadkaan ka wadaa. Haddii Somaliland gooni ugoosad ay heshana, haddii Somaliland gooni ugoosad ay heshana, waxaan ku dhahay nimankan inay matalaan bay doonayaan Korneel Muuse iyo saaxiibbadiisi. Haddii gooni ugoosad aanay helin oo Soomaaliya ay ka midka noqoto, wayba ka mid tahaye, markaasna isla iyagaa doonaya in ay matalaan. Ilaa iyo haddana dhaqaalaha Somaliland la soo siiyo, macnihii qaybta xagbadda federaalka ay ku leeyihiin way qaataan. Fiisooyinkii xajkana waa la siiyey, qaybtooda way ka qaateen, iyagaa ku xajiyey, baasaboor Soomaaliga ay ku xajiyaan. Laakiin shacabka inta meel la soo istaagaa durbaan beena loo sheegaayo 30 sano waa la maaweelinaya si mar kale meesha looga saaro cid aan iyaga ahayn. Yaa Ciro ayay ku shaabadeeyeen in uu yahay nin Somaliland diid ah oo Soomaaliya ku dari rabo. Ciro waa ninkii ku guulaystay doorashada Muuse Biixi hadda uu ku fadhiyo 6 sano ka hor ninkii ku guulaystay waayo. Laakiin maxaa lagu sameeyey Ciro? Si Garxajis, maadaama Garxajis uu ka dhashay, aanay kursiga u qabsanin, waxaa weeye waa laga farmaroojiyey. Ogowna Cabdiraxmaan Tuur bay daba joogtaa. Cabdiraxmaan Tuur waxa uu ahaa ninkii kumeelgaar madaxweyne noqday muddo kooban, markaas kadibna lagala diriiray Somaliland. Dagaalkii Burco ka dhacay sagaashamaadkii ma cid bay ka dadan tahay? Sheega dee. Macnihii dagaalkii macnihii Burco markuu dhacaayey, dagaalaa dhacay, Cigaal oo jooga, Ilaahay ha u naxariistee. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadu waxay ahayd Habar Awal iyo Garxajisay ahayd. Si kale haddaan u dhigo, dowladnimada maalintii la gaarayna kaarka Irir Samaale cidda la soo baxdayna Habar Awal bay ahayd. Isaaq oo dhan bay dadka macnihii dusha ka saaraan. Maya, 1967-dii cidda ra'iisul wasaare noqotay oo ma arkaysa macnihii magaca Irir Samaale ayaan isku nahay Hawiye markuu Majeerteen u keenay kaarkaasi cidda ku shaqaysatay waayo ma Cabdiraxmaan Tuur ba? Halo, ma Cabdiraxmaan Tuur ba? Maya. Marka bahashaan way isu soo daba joogtay. Kaarka Irir Samaale 1967-dii ayaa lagu macaashay. Taariikhan dib kuu celinayaa. 1956-kii markii 47-dii loo dagaalamay Soomaaliya federaal oo gumaysiga lala diriray, waxaa la aasaasay laba xisbi. Markii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga ay nagu degeen, Faransiis uu ku degay Jabuuti, Talyaani uu ku degey koonfurta, Ingiriis uu ku degey waqooyiga. Gumaysiga markii ugu horreeyey caddaanka Faranjigana wuxuu soo gaadhay Geeska Afrika. Waxa uu soo gaaray 1861-dii ayuu wuxuu soo gaaray halka loo yaqaano Suudaan. Haddaad ogtihiin, haddii kale wuu soo tartiib tartiib tartiib, marka laga reebo Burtuqiiska 40 sano oo macnihii uu Xisaarna saaray marka laga reebo. Kadibna saddexdaasi waddan markii ay macnihii dal ayna qabsadeen, Faransa, Jabuuti oo Jabanti loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Somaliland oo waqooyi aan u naqaano, iyo koonfur oo Talyaani. Wakhtigaasi Soomaaliya ma lahayn Awdal, gobol gobol ma lahayn, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, waxaanoo dhan ma jirin. Siddeed gobol xataa ma ahayn Soomaaliya. Waxaa la sheegaa taariikhda siddeed gobol ma jirin. Soomaaliya markaasi waxay ahayd meel la yidhahdo Majiirtiniya, meel Majeerteen loogu magac daray oo loo yaqaano dhulka udgoonka, Bunta ayaa la yidhahdaa. Bunta, bunta macnaha udgoon waay. Iyo meel la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii reer Igare iyo Adali, boqortooyadii Adaliga oo macnihii Samaroonka iyo reer Igare, Suldaan Igarahan oo Garxajiska ah, meel ay maamulaan. Iyo ma arkaysa Darawiish gadaalay ka imaan doontaa, iyo macnihii qole la yidhaahdo hadde ma arkaysa Bunti iyagaa maamulaya ilaahay gobolladan dhexe, ma og tahay? Iyo niman la yidhaahdo, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle oo boqortooyooyinkooda Afgooye ilaa iyo, ma arkaysa, Yaaqshiid, ilaa iyo afarta Yaaq, ilaa iyo Luuq, saasay ahaayeen dadka dhulkan. Digil iyo Miriflaa la dhihi jiray. Digil waa dhul sarreeya, macnihii dhul kala sarreeyo waayo, Miriflena sarreeyo waayo. Macnaha sidaasay ahaayeen. Cali iyo Maxamedaa la kala dhahaa. Saasaa loo noolaa. Boqortooyo walba waddan bay heshiis la gelaysay ilaa iyo Turkiga, Cusmaaniya. Gumaystaha markuu yimaaday siddeed gobol uu sameeyey. Siddeedda gobol shalaa la sameeyey: Aalta Jubba, Jubbada Sare, xataa af Soomaali maahan, waad u jeeddaa, Baasa Jubba, Banaadir, ma arkayse, Hiiraan, Mudug, Majiirtiniya, Burco iyo, ma arkayse, Waqooyi Galbeed. Siddeeddii gobol annagoo leh ayaa marka gumaystihii aan la dirirnay. Taariikhda gumaystaha markaan la dirirnay, markaan la diriraynay gumaystaha, laba kalaabaan aas-aasnay. Kalaab waxaa la dhahaa naadi, naadi la yidhahdo Jamciya, waa Soomaaliya oo dhan waaya. Naadiga Jamciye la yidhaahdo ma kala socnayn Soomaalida Jabuuti, Soomaali kulli NFD, Soomaali kulli, Soomaali halganka Soomaaliyeed oo Soomaaliya lagu xoraynayo dhulkeenna Soomaaliyeed. Laba naadi baa loo aasaasay. Labada naadi waxay ahaayeen Jamciya ayaa kow la aasaasay, Jamciya Digil Mirif la aasaasay. Naadiga labaadna waxaa lihi jiray macnihii Somali National Club, adi wax noocaasa, Somali Youth Club, wax noocaasa. Markii kadib Jamciya waxay noqotay xisbiya hakade am Cabdullaahi Begadiyaa hoggaaminaya. Naadigii kale ee, ma arkaysa, macnihii dhallinyaradana waxaa loo bixiyey oo Cabduqaadir Sakaawuddiin oo Digil Mirifle uu hogaaminayay, waxaa loo bixiyey Somali Youth League, xisbiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa kan 13-kan la xuso oo Cabduqaadir Sakaawuddiin uu hogaaminayay. Shan Digil iyo Mirifle ah macaa dan wadaagooda, afar, ma arkaysa, macnihii Majeerteen ah iyo maxay yihiin, hal Isaaqa iyo macnihii saddex Abgaala. Wax kale ma ay haysaa allore. Markii sidaasi aan noqonnay oo dawlad daaqiliyana loo dhisay, ra'iisul wasaare uu noqday Cabdullaahi Ciise oo u dhashay reer Nimcaale Sacad, madaxweynena uu ka noqday wiilkii gobolka Banaadir gobernatooraha ka aabbihiisii Cumar Sheegow. Cali Sheegow uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir la isku daray, Cali Sheegow oo Tuni ah aa guddoomiye ka ahaa. Xaaji Cumar Sheegow baa Presidente Territoriale Consiglio di Somalo ayuu ahaa. Waxaa la dhisay marka dawlad la yidhahdo daakhili. Baarlamaankeedana ninkii ugu horreeyey baarlamanka wuxuu ahaa Aadan Cadde, waad ogtihiin. Dawladdii daakhiliga marka la dhisay, 70 xildhibaana yeelatay. 60 Soomaali bay ahaayeen, 10-na waxay ahaayeen others-ka. 60-ka Soomaalida ah divide by two aa loo qaybsaday, may iyo maxaa. 10-kana afar waxay noqdeen Carab, afar Talyaani, hal Hindi buu noqday, halna Bakistan. Kelmadda others-ka meeshaasay naga soo gashay Oo hadda dad Soomaali ah loogu gefaayo oo loogu yeeraayo waxaa weeye Soomaalida iyo 10-ka aan Soomaalida ahayn. Meeshaasay ka timaaday go'aaminta Soomaaliya in madax bannaani ay qaadato. Waxaa lagala tashaday afar nin oo Daarood ah, shan Digil iyo Mirifle ah, saddex nin oo Abgaal ah, hal Isaaq ah oo Dir ah ayaa lagala tashaday. Wax kale ii sheeg, Raxweynana hoggaaminaysa Soomaaliya. Markii UN-ka la tegaayay, madax bannaani ma qaadanaa mise ma qaadanayno? Xaggay jireen kuwaan hadda ma arkaysee Habar Gidiraan nahay dhahaaya? Xaggay ku maqnaayeen markaasi? 13-kii yaa kaga jira haddaa kooyay kulli saas waay. Dalkan wixii laga soo maray ma oga. Marka waxaan rabaa inaan sheego, markii dawladdii madax bannaanida la qaadanayay 1960-kii, madax bannaanina la siiyey, madaxweyniyaa loo tartama. Marka laba xisbi kalaa soo baxay, Banaadir iyo Liberaal, oo labadan xisbi macnihii ku soo kadibna inqilaabaa lagu sameeyey dadkii halganka soo gelay. Majeerteen baa wuxuu damcay inuu Soomaaliya qabsado. Si uu u qabsado, Hawiyuu u yimaaday iyo Isaaq. Wuxuu ku yidhi: "Adinka iyo macnihii Hawiye waa dhalateen, soo ma ogidiin? Haa, Samaalaa isla tihiin, Irir Samaalaa tihiin." Kaarkan Irir Samaalana macnihii Burtuqiiska ayaa keenay markii hore si boqortooyadii Ujuuraan loola dagaalamo, meesha looga saaro. Burtuqiisaa hindisay. Nimankii Muuse Boqor iyo kiyay isticmaaleen, wayba farxeenba Hawiyihii iyo Isaaqii, mana isla dhalan, shaqo iskuma leh. Maxay ku sameeyeen marka? Waa dhalanay dheheen, ma og tahay? Waa la tartamay. Xaashi Weeliye, macnihi Sheekh Cali Jimcaale oo Xawaadle ah iyo waxaa tartamay Aadan Cadde. Aadan Cadde waa nin ujeejeen ah oo macnihii Mudulood Hiraab ah, laakiin ninka loogu magac daray eraboorka Garowe, taliyihii ugu horreeyey ee booliiska Soomaaliyada xorta ah, macnihii eeddadiis Laxmiyu qabay, Maxamed Abshir Haamaan, eeddadiis Laxmiyu ilmo ka dhalay, gabaray siisteen. Yaa iyagaa gacanta ku hayay, iyagaa habeenkii u soo sheekaynaya. Aadan Cadde markuu ku guulaystay, hal coduu kaga qaaday ninka Xawaadle. Markuu ku guulaystay, waxaa soo istaagay nimankii marka Isaaqa ahaa ama Dirta. Waxay dhaheen: "Annagana ra'iisul wasaaraha nala siiyo, laba gobol baan leenahay." Waa markii gobollada naloo sameeyey. Waxay ku dhaheen nimankii Daaroodka ahaa: "Oo adinka iyo Hawiye sooma aydan dhalan? Haa. Marka laba qof oo isla dhalatay maa midna ra'iisul wasaare qaadanaya, midna madaxweyne miyuu qaadanayaa? See weeye?" Isaaq wuxuu yidhi: "Maba dhalanba Hawiye." Markuy duurka galeen waa tii ay lahaayeen: "Annaga 1960-kii wax naga qaldameen, xisaab naga qaldantay 60-kii hadda saxay." Nimankii Hawiye iyo Isaaq waxaa la yidhi: "Idinku madaxweyneha qaadateen." Dadka hoona lagu yeerinayo, moobeelay ku mashquulsan yihiin. Bani aadamka moobeelaa qabsaday, wallahi billah. Dadkii baabuuray wadaan, markay wax yar istaagaan ambulanska xisaab. Wallahi Daaroodku dhib badaya. Waxaa lagu yidhi iyago awel walaalaadtiin waxay weyse war adinka iyo Hawiye waa dhalatay. Way farxeen markii hore, ma og tahay? Oo ma laba isla dhalataa midna madaxweyne noqon, midna ra'iisul see weeye? Koray u diibsadeen kor waay. Meeshii waxaa ra'iisul wasaare ka noqday Majeerteen. Marka Cabdirasaaq Sheekh Xuseen, ninkay dhahaan Xaaji Xuseen, oo u dhashay Majeerteen, Kablala Xarti Daarood, yaa oo ma arkaysa Cumar Maxamuud, waxaan rajaynayaa Cumar Maxamuud oo reer Xirsi ah oo loo yaqaana Gaalo Gudan ayaa ra'iisul wasaare noqday. Waad ogtihiin ninkii Gaalo Gudan jufadaasi u dhashay markuu noqday ra'iisul wasaare, Soomaaliya waxay ahayd 48 degmo. Markaas 48-kii degmo Ay markaasi ka koobnayd, maadaama taliyaha belayska uu yahay Majeerteen Ciise Maxamuud, Aadan Caddana seedigooda uu yahay, madaxweyne uu yahay, 48-kii degmo 40 degmo oo ka mid ah Majeerteen baa guddoomiyaal ka noqday. Xilligaasna federaalism ma ahayn oo guddoomiyaasha degmooyinka waxaa magacaabayay wasiirka arrimaha gudaha. Hadda Habargidir way qaldantay, moogta. Hadda Xasan Sheekh markuu yimaaday waxay hore ka qaateen wasaaradda arrimaha gudaha, waxay islaahayeen sidii Majeerteenka koobiyeeya ka faa'iidaysta. Hadda maanta federaal waay dalka, macnihii degmooyinka waxaa magacaabaya madaxweynaha statekaasi, wasiirka uu magacaabay baa degmooyinka guddoomiye u magacaabaya. Taasaa ka lunsan eberay macaasheen Fiqi iyo Majeerteenkii 1960-kii ay rabeen inay koobiyeeyaan. Waa marka la dhihi jiray Majeerteen iyo inta madax madowyaa badan, Majeerteen hadamaa ka badan. Laakiin sababta loo yidhi waxay ahayd maadaama 40 degmo guddoomiyaal ay ka noqdeen, meel walbaa lagu arkay. Taliyihii booliisku waa iyaga, wasaaraddii arrimaha gudaha iyagaa ku shaqaysanaya, madaxweynihii seedigoodu iyagaa ku shaqaysanaya. Siddeed degmay Soomaaliya o dhan isugu soo hadhay. Xisaabta markay sidaa noqotay, shatiyadii iyagaa qaatay, heer Majeerteen in la sheegtay gaadhay ammaan leh. Waaya, xisaabta markay sidaasi tahay, doorashaa la gelaa la yidhi. Marka 1967-dii nimankii Isaaqa ama Dirta Irir Samaalmanhinay dheheen. Marka hadda ma fahmaysaa? Yacni Irir Samaale Hawiya waxay dhaheen marka waa nahaye, haddii aad nooga xanaaqaysaan annagaa ra'iisul wasaaraha tookadan idinka qaata. Saas sidiiyay ku qaateen. Marka horta Irir Samaalaha markaasay ku macaasheen nimankan Isaaqa siiba Habar Awal, welina tiiyay daba joogtaa. Hadda Cabdi Xaashi soo Habar Awal maahan? Muuse Biixi iyo isagu way is og yihiin. Waaya, Cigaal matalaadii sidii waay. Marka Garxajis waxba looma oggolaynba markaan runta u hadalno. Waxaana loogu dhameeyey doorashadii ugu dambaysay, waxaa loogu dhameeyey xisbiyadii ugu dambeeyey, waxaa loogu dhameeyey xarig yasmo. Ma idinkaa xaniinya leh? Ma idinkaa sida ah? Maxaa tihiin? Waxba ma tihiin. Ogow haddee Isaaq haddii la yidhaahdo, anoonan eexanaynin, dadka ugu tirada badan Isaaq haddii la yidhahdo waa Garxajis. Ciidagale iyo ciidda yaa badanaa la dhahaa, carradaasay ka badan yihiin. Hargeysa iyagaa iskale, bariga Somaliland oo dhan yaa iskale. Isaaq wixii ka degaa waxaa u badan Garxajisaa u badan. Habaryoonista bari ma taqaanaa, carradaasay ka badan tahay. Marka isku soo wada duub, nimankan ma dagaalami karaan baa la islahaa. Waxaa lagu shaabadeeyey Somaliland diid, Soomaali doon baa tihiin. Waxay sii dulundulxootaba niman la yidhahdo marka Digil Mirifle laga soo tarxiilay Laascaanood. Habaarkoodii ma soo daahin, suuqii Waaheen baa gubtay, masiibaa soo degdegtay. Ilaahay amarkiisii intii dhibaatadaasi ka shaqaysay dulmiga waxaa weeye Deni xataa gurigiisay ugu gashay, hamigiisi Villa Soomaaliya ma uusan helin. Markii ugu dambaysay waxaan dhuusa mooday baa xaar igu noqday. Waa Dhulbahantihii ina gumeed baatiin lalahaa oo la kala qaybiyey oo la burbursan jiray ayaa wax kale ku noqday. Dhulbahanti hadday wax kala noqdeen oo ma arkaysa macnihii kitaabadooda ay la soo baxeen oo Muuse uu yaabay oo la damcay in argagixisinimo lagu shaabadeeyo, laakiin afkay furteen, adduunkii social media ayuu noqday. Dadkan inaysan argagixiso ahayn, in guryahooda lagu dilaayo, in madaafiicda goobta lagu garaacaayo, Soomaali oo dhan baa garab istaagtay Dhulbahante. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaa maahano. Waaya, dagaalkan Dhulbahantana wuxuuba ka bilowday isla kan hadda Garxajis. War doorasho qabo iyo maya, kulligiin anaa ma ii shaqaysaan, shaqaalaad tihiin, cashuur dhiibayaal baa tihiin, addoommadaydaa tihiin, annagaa idin yeelna, annagaa sida idin yeelna, annagaa daamurka idin marina. Horta ma arkaysa macnihii sidaasuu ahaa dagaalka macnihii Dhulbahante iyo dilalka ku socday muddo fara badan, oo markii dambena macnihii Digil iyo Mirifle waxba aan galabsan oo cashuur dhiibayaal ah loo dhibaateeyey.
Habaarkii qowmiyadda Maylandna aanay soo daahin marastaasi. Muuse Biixi marka xisbiyadii la rabay yacni in doorashada lagu galo, doorashada madaxtooyada markay dhacdo, markaas kadibna ururada in la furo, dastuurka sidaa u dhignaa, dastuurkii dabadaba u akhriyey. Wuxuu yidhi si awoodda Waddani u jebiyo, waayo Waddani Cirro ayaa hoggaaminaya, waxaana uu hubaa in uu soo baxaayo xisbiga Waddani qofka uu wato. Si looga ilaaliyo Garxajis jagada, wuxuu yidhi ururada ayaa la soo hormarinaa, habar walba urur furaa la yidhi. Marka si macnihi loo kala furfuro xisbiga Waddani awoodda badan, Ilaahay baa awood leh. Waayahay, ma xuma xisbiye hala sameeye ee ururo hala sameeye. Waxay dhaheen dadkii reer Somaliland ee Waddani iyo war horta ma arkaysa doorashadii madaxtooyada ha la hormariyo. Sharciga wuxuu ahaa in doorashada madaxtooyada ay dhacdo, markaasi kadib ururada la furo. Maya, ururadaa la furaa, macnihii tan doorashada madaxtooyada way dambaysaa. Sharcigiiyaa la khilaafay, dadkii iyagoo diidan qori caaraddiisaa lagu marsiiyey. Hargeysa meydadkii iyo dhaawacyadii ka dhaxay Garxajistii lagu dhigay markhaati waa ka ahaydeen, oo 11-ka bisha 8aad 2022 waatan hadda ay xusayaan. Ninka raggaa lama yidhahdo marka maalin walba waa ku dilayaa, ina gumeed baa tahay, saas baa tahay, lama yidhahdo. Qofka rag waayo, dadku waa dad. Xataa haweenayda maanta oo dhan macnihii lama yaso. Qofka bani aadanka ah walaalow wax u dhaama male. Waxba ma tihiin sida loo lahaa, waxba ma tihiin sida loo lahaa. Nimankii way isdiyaariyeen. Somaliland diid baa tihiin, Soomaaliyaad doonaysaan. Sidii loo lahaa jeelasha loogu guraayey, loo dilaayey, loo dhacaayey, markii dambe waxay dhaheen Soomaaliyadaanba rabnaaba, maxaa naga beddeli kartaa? Dhulkeen annagaa iskale, haddii kale waa goosanaynaa, Garxajisland ayaan samaynaynaa. Intaysan taa dhicinna waxay dhaheen dagaalka lagu qaaday Dhulbahante Laascaanood waa dulmi, waa baadil, kuma jirno. Gacan bay taageen. Mid iyo laba caada qaato ah shilin laga soo hadashiiyey meel walba laga helaa marka laga reebo, Garxajis way diideen. Waxay dhaheen annagu beri baan ka nahay. Markii ugu dambaysay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baaba dhawaaqay, wallaahi waa jabuu yidhi, ama ha soo daaho ama ha soo degdego, wallaahi guul aan lagu gaaraynin walaalkaaga oo aad dishid. Laascaanood bamka lagu wado waa khaalaad, muqadas ma ahan, waa xaaraam damkaasi. Hal mar uu hadlay uuna ka aamusay. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Abaarso ka hadlay uu yidhi meeshaad dhaqan xumaa ka socota, wixii lagu dhigaayo waa la ogyahay, maxkamad been ah, iska daba wareeg. Markii dambe waa tii furka uu goostay, markii suldaankii la soo dhoweynaya nabadoonkii, waa tii uu yidhi taliska Muuse Biixi keligii taliska ah hoogay jabay. Ciilka ma og tahay waa maxay? Hirtaayaa la yidhi. Hirtaayadu waa ciil raagay baa la yidhi. Hirtaayo waa ciil raagay. Ciilka hadduu raaga ma og tahay qofka macnihi uu xarka goosanaya. Marka hadda ugu dambayntii 8 bilood ayaan sheegnay, 8 bilood ugu badnaan sanad gudaheeda waxaanu dhahnay Somaliland dagaal baa ka dhacaya. Dad bannaan ka yimaadana xabad kama ridi doonaan ee waxaa xabadda ka ridi doonaa gudaha. Dadkii shalay la yasaayay marka Garxajis waxay yihiin male, waxba maahan la dhahay. Maantay markii buurtii Gacan Libaax, Gacan Libaax waa taqaanaan haddee heesaa loo qaaday, waad ogtihiin. Markay isugu tageen oo salabka ay qaateen oy kaceen oo ma arkayse dagaal ay u diyaar garoobeen, yaa isugu daray baryo iyo xabad. Ciidamadii Gooja Cadda ku jiray oo Laascaanood bay la diriraayaan lahay Dhulbaante waa Somaliland diid. Macnihii ma lagu hoggaamiyey marka dadkii reer Garxajis? Caano miyaa laga soo cabayhe marka? Adiga haddii qof qori haysta aad edabdaro u aadid, adigana wuu iska ka celin lahaa qofka. Sidii baraawo waayo. Caano miyaa laga soo cabbay marka? Meydadka waad aragtaan hadda. Marka nin ay dhahaan Oof Wareenaaba soo baxayba, General Of Wareen, corneel warkiisa xagguu yaallaa? Oof Wareenaaba oo oofta keliyuu wareemaa, oofta iga wareemay. Muuse Bixi taliskiisii wuxuu ku waashay oofta, ooftuu iga wareemay, oof wareen, oof wareen. Hadda marka Muuse Bixi taliskiisii ooftiyaa laga wareemay. Nin oof wareen la ayaa buurtii degayba, hubkiisuu wataa, oof wareen ayaa taagan.
Muuse markuu hadlaba oofta, oof wareen baa igu taagan, oofta, oofta. Hadda ma fahmaysaa? Oof wareenkii rasmiga ahaa ayuu noqday ninkii laf dhuun gashay intuu u galay Muuse Bixi. Maxaa beenta u sheegaysaanuu yidhi? Wiilashii la laayey maydadka maa qarinaysaan? 30 iyo intaasaa meesha taalluu yidhi. Qaarna waan idiin soo saarnay baabuur, qaarna halkaasay yaallaan. Maxaa beenta u sheegaysaan? Hadda adduunka hadda xilli been la sheegana ma beenta haddaa isla markiiba la soo qabanaa. Social mediaba joogay, telefishinkii Somaliland oo macnihi cadowga guduhu ku hayn jiray, maanta warkiisu wuxuu ku bilaabay ummadii markay meel wada degan tahay, qarannadu ay wada ilaashanayso, way kaga halis badan tahay marka ay wada hadal ku dhammayn weydo. Wada hadal jamhuuriyad jirtaa, dad wada degan, waxaa un u roon qalinkii hebel alugleeya. Macnihii hadda qormadii iyo hadalkii way beddeleen. Muuse Bixi shalay kibiray u hadlaayeen, cadow waa la soo afjarayaa, sidaasaa la yeelayaa. Laakiin hadda qormooyinkii iyo telefishinkii waxaa loo beddelay jamhuuriyadda iyo jiritaanka dadka isku dunta ah, isku dhiigga ah oo aan kala dhammaan, wax walba oo yimaadaa gacan hadal in lagu dhammeeyo waa waajib muqadasa, sidaasayna jamhuuriyadda ku socon karaysaa. Nimankii markaa Garxajis ahaa intaasay dhegaystaan, ma og tahay? Ciisena wuu ku jiraa, Bulaxaar ka bilowda Berbere afkeeda ilaa iyo Lowya Cadda, Dameerjoog Ciisaa degan, Ciisaa iskale waad ogtihiin, iyo Samaroonta xanaaqsan. Waxay leeyihiin ma hadda iyo dan weligeen maba dhammaysanay dheen telefishinkan warkiisii, maantaan dhammaysanay. Cabaad hadduu soo bilaabay Somaliland qarannimada ha duntay dheen, maba rabnaba. Maxay tahay Somaliland taa shay? Annaga meelaaba calanka Soomaaliya laga taagay, alalaaska dhacayo waa yaabaysa calanka Soomaaliya. Ani marka waxaan rabaa geopolitica inaan ku akhriyo Xasan Sheekh Maxamuud yacni iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi shaxdii ay dhigeen banjaray ku dhowdahay. Iyaga waxay dejiyeen Puntland ha la weeraro si ma arkayse macnihii Garxajis loo laayo, Dhulbaantana loo afjaro, Digil iyo Miriflana ma arkayse macnihii Ogaadeenka Mooga Hiraab loo bixiyey oo Irir Samaale ku biiray dhinacaan uga soo galo, Hawiyena ma arkayse tuutaha dawladda wato, iyagana la kala sheekooyinkaasi wixii hadda way fashilmeen, fashilay ku dhow yihiin. Diyaaraddii hadda hubka laga soo qaaday Jabuuti Dhuusamareeb la keenay, intaan lala gaarin Gaalkacyo yaa Mareexaan ayaaba ma arkaysa macnihii ilmihii laga dilay isagoona xabad ridin laga soo qaxay. Habargidir carruurteeda ilkahay ku soo qaateen. Waa kaasaa Daqjoon shalay u hadlaayay. Si arrinkaasi ay uga hor tagaan Habargidir oo dad dishay oo soo qabanaysa weligaa ma aragta, waxay bilaabeen baabuurtii marasta laysay waa soo qaqabannay idaacadda inay dhahaan maanta dani waa seeto. Dagaalkan marka geopolitic waaye, adiga meel dhowaad ka aragtaa, Caabudu Waaqaa arkaysaa iyo ma arkaysa meel dhow dhow ha fiirinin. Dagaalka macnihii waa la qaybiyey dadkan, macnihii kuwaana sidaan in loo dilo, Garxajis saan loo dilo, Digil Mirifle sidaan loo dilo, Biimaalka saan loo dilo. Hadda ma fahmaysaa? Qariiradda laga saaro dad heshiiyey oo qabiil ahaan u heshiiyey Soomaaliya in ay iyagu macnihii webiyada iyo barwaaqada iyo kalluunka iyo shidaalka ay qaybsadaan. Nimanbaa sidaas ku heshiiyey. Hawiyaha nafsadiisaa qaar in la laayo la go'aamiyey. For example, Xawaadlaha waa loo heshiiyey dhulka in laga qaado, Murusadaha in dhulka lala tumo. Waa kuwaan hadda Murusade Odaxaad waad u jeeddeen. Odaxaad shalay Farmaajo wuu difaacayey, haddana markii dambe Xasan Cali Khayre markii jagada laga qaaday uu ka hor yimaaday. Markii dambena Hotel Xayaat isagoo hashi Mahad Salaad uu u feestaynaayo, markii Mahad iyo Xasan iyo meesha ay qabsadeen Xayaat markii lagu galay ust alir waryaa Farxaan iyo ma ammaani kartid iyo waxaana caawiyey ma dhigi kartid. Haramcad afkii baa juuqda dilaa loogu hanjabay. Waxay soo wareegataba Galhareeriya baabah laga dhigay, Ceelbuuraa lagaga hormari rabaa. Si Ceelbuur aan gacanta loogu dhigin, Cabdimaaligii Danab haysan jiray markii Xasan Cali Khayre uu joogay waa kan shalay Maxaas uu ka degey, waa kan Xaad uu leeyahay ani cimrigaan markaan haddaan dhimanaayana waa dhimana, argixiso waan la dagaalama. Maxaad argixiso la dagaalantaa? Raadeerka ciyaal bambatuurkaa la jirtay, ciyaalka bambada u soo dhiibi jirtay markii ay joogeen dowladdii Cabdillahi Yusuf, macnihii dadka jingadaha ku gagambanayaad ahayd. Marka wixii shalay adiga aa samaynaysaa kugu soo noqday.
Jacayl iyo waddaniyad in Shabaab uu la dagaalamo ma ahan eh. Habar Gidir baa rabta in ay ka qaadato Ceelbuur Odayxaad. Wuxuuna ku leeyahay waxaan ku dhashay Ceelbuur. Ceelbuur kuma dhalanin, Etoobiya ku dhalatay. Been ha sheegin, ummadda been ha u sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dani waa seeto. Dadkii shalay macnihii Farmaajo seediga ah kaga hilisay ayaa kugu biyo keenay Xamar. Hoteelkii iskaba dhaaf, Xayaat, jagooyinka iskaba dhaaf, Ceelbuur baa lagugu haystaa. Marka Hawiyaha qaaraa la rabaa in la laayo, sida hadda kuwa dhulka isku dhejinaaya Wacbuudhanka oo kale oo dhahaya macnihi Xamardayaan leenahay in la cirib tiro. Dad aan dhul lahayn baa heshiiyey oo barwaaqo aan lahayn. Marka waxaan rabaa inaan sheego meeshaan heshiis baa yaal, laakiin waxaan caddaynayaa nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaha iyo nimanka la yidhahdo Garxajis, Soomaaliya hadday wada jirayso dadka badbaadiyey waayo, kala go'a dadka kala go'a u diiday waayo. Ani taasaan caaw geopolitica aan akhriyey, taasaan kuu sheegaa. Garxajis nimanka la leeyahay iyo Dhulbahantaha haddaysan jireen, yah, Muuse Biixi Somaliland waa loo goyn lahaa, sida shaxda Ismaaciil Cumar Geelle ay ku dhigan tahay. Laakiin nimanka dhuunta u galay Dhulbahante iyo Garxajis waaye. Ama ogaada Soomaaliyey ama ha ogaadina, ama ku abaalmariya ama ha ku abaalmarina. Aniga nin Digil iyo Miriflaan ahay oo Raxaweyn ka soo jeeda, qowmiyadda Mayland aan ahay, laakiin geopolitica aan akhriyey oo hadda ka hor aan idiin sheegayay kii waddadii un baan hayaa. Soomaaliya haddii Soomaalinimo aad u ordayseen, Soomaalidaan sheegaa oo marka 1da Luuliya la gaaro Soomaaliyey tooso meelaha ka akhrinayo, haddii qabyaalad aanay idinku jirin oo Soomaalinimada idinka run tahay, yaa oo ma arkaysa macnihii dhafooradiinnu calanka buluugga intaa soo marsataan idinkoo qalbiya qabiil midaba leh aydan ahayn oo qalbiyadiinnu saafi ay yihiin, kullu shayin bini'aa weeye. Haa, ficilkiinni iyo qalbigiinni haddii uusan isdiidanayn, Soomaalinimadu idinka dhab tahay, nimanka Soomaaliya inay kala go'do hor istaagay waa Dhulbahanta iyo Garxajis. Low Garxajis dagaalka uu soo geli lahaa, ya Dhulbahante dhibaato badan baa loo geysan lahaa, waana suuragal in wax badan ay u fusho Somaliland oo Muuse Bixi uu hoggaaminayo. Laakiin nimanka inta u galay oo dagaalkii macnihii Dhulbahante lagu soo qaadayna diiday waa iyaga. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gooyo meeshaasi. Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeygii Somaliland aan ahayaa tidhi, Baydhabaa tagtay, waxaa tidhi Somaliland igala taliya macnihii si aysan u goosanin. Ergeygii Somaliland baa tahay, dadkan buurta Gacan Libaax lagu weeraraayo oo guryahooda lagu haysto iyo Laascaanood bamgarayntan loo geystay maxaa uga hadli laadahay haddaad run sheegaysa? Haddii macnihii aadan ahayn yacni tiimka Irir Samaale, haddaadan ahayn ururkaasi, maxaad macnihii aad u dhiilaadahay Muuse Bixiyo kursiga ka deg, qalaaqale ha ku abuurin ummadda kale maslaxee, maxaad u dhiilaadahay? Macnihii run ma wadid. Haa, waxaa weeye makrigaad ku heshiiseen, taytalka dawladnimadana idinkaa ku. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo, ma laga adkaan karaa Garxajis? Aniga isma lihi, maya. Maxaa marka Muuse Bixi hadda muxuu qorshaynayaa? Muuse Biixi hadda wuxuu qorshaynayaa in Garxajis uu ku shaabadeeyo argagixisay inay yihiin, si buurtaasi loo duqeeyo, doronis loogu duqeeyo, oo Ismaaciil Cumar Geelle ma arkayse doronis uu soo dhiibay loogu duqeeyo. Maxaa ka dhalanaya marka qorshahaasi? Waxaa uun ka dhalan doona in Muuse Biixi Hargeyse madaxtooyada loogu galo. Marka dadka ay qamaamaan shacabka Garxajis oo dhan hubka inuu qaato, civil war inuu dhaco, markaasi kadib macnihii Habar Awal iyo Garxajis in laysu laayo, taasaa ka dhalan doonta. Qorshahaasna Dhulbahantaa lagu dayay in lagu sameeyo, Dhulbahantaa la isku dayay in la yidhaahdo waa argagixiso. Waatan annaga intaan soo galnay oo aan ka dignay, diyaaradaha xataa waaba la keensadayba daroniska si loo duqeeyo Dhulbahanta oo la yidhaahdo argagixiso weeye. Laakiin waa diidnay annaga. Been, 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 been.
Way shaqayn weyday. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobaa la gaarsiiyey. Waa tii ay shir ka yeesheen, ay dhaheen maya, meeshaas argixisa ma joogto, civilians, shacab macnihii bannaanbaxaaya oo macnihii guryahooda lagu duqaynayo. Hubkii lagu garaacay baa caddayn UN-ka loo keenay, Facebooka la soo dhigay, social mediana hadda boqolka macnihii virus lagu soo furaayo waa mid awood badan. Hadda intaan idinla hadlayo shan jeer oo kalea lagu soo furay. Ya hadda ma fahmaysaa? Marka Garxajis iyo Dhulbahante haddii Soomaali kala go'eeda la diidanaa, dadka badbaadiyey waa ogaada taasi. Ma laga adkaan karaa Garxajis? Aniga isma lihi. Haddii Garxajis la iska celin karo, erge laguma waasheen. Hadda waxay leeyihiin, Saleebaan Gaal wuxuu leeyahay waxaan u saarnay guddi beesha Garxajis iyo xukuumadda ha heshiiyaanu, Ciro wiilashaasi buurta ku jira ha ka soo saaro. Oo Ciro maxaa? Ciro ma asagaa dalka dawladka ah? Shacabkii Hargeysa cidda qoriga u qaadatay doorasho ha la qabta markay dhaheen oo ku asqaysay Muuse Bixi iyo taliskii Soomaan oo qabiil ah. Marka ma Ciraa wiilashan buurta saaray? Maxaa Ciro laga rabaa? Cabdiraxmaan Ciro maxaa laga doonayaa? Faysal Cali Waraabow, ma quusatay markii ugu dambaysay? Waxaad Muuse Bixi aad daba orodaba markii ugu dambaysay, macnihii siyaasiga ma og tahay sidiisaba kareemuu marsadaa, masaaj. Had walba wuxuu rabaa intana inuu maslaxeeyo, intana uu maslaxeeyo, maslaxaddii siyaasiga inuu macnihi mar walba ay noolaato. Ma shaqaynayso adeer. Garxajis baa tahay, Garxajisna inay dalkan madaxweyne ka noqdaan looma oggola. Waa lagu xadgudbay, xabsiyaa laydinku guray. Faysal Cali Waraabow, seedigeennaad tahay, gabar Raxweynaa qabtaa, baybrojetna waa joogi jirtay Baydhabo. Adigaa afkaaga ka sheegay Muuse Bixi inuu hooyadaa caayey, macnihii dhalana uu kugu soo tuuray xafiis idinkoo ku wada jirtaan. Ninka dhaqanka noocaasi leh ma dhaqan madaxweyneah? Iidi Amiin Daadda siduu u dhaqmi jiray oo kale waay. Ya madaxweyne xafiiskiisii inuu hooyo caayo, inuu macnihii dhalo iyo fur macnihii soo tuuro iyo caagad, sax miya? Sax ma ahan. Marka dhaqan mooryaannimo waay. Fiiri, nimankan Habar Awal la leeyahay iyo kuwa Habar Gidirta ah isku dhaqan waay. Markaad u fiirsatid, Habar Gidir soo ma dhibaataynayso Villa Soomaaliya? Tuutaa dawladda soo wax kuma laynayso? Qaraxyo ee nation iyo dil soo ma samaynayso? Haadhe, Hargeysana Somaliland waxa walaaqaaya waa Habar Awal waay. Aniga been ma sheegaayo. Garxajisku waa dad lala noolaan karo, lala heshiin karo, macnihii dhaqan yaqaana. Haddii la goosanayana goosasho ballan leh, haddii Soomaalinimo loo noolaanayana Soomaalinimo yaqaana, macnihii lala noolaan karo waay. Macnihii dad tintoodu dhan u xiiranto waay. Aniga sidaan arkay waay. Laakiin nimankas qaabka Habar Gidir oo kale u qamaamsan, wax boob, wax dhac, idin keliya qaata, gurta, macnihii buuxsada, qaata, ha dhista, samaysta, booba, Muuse Bixi jufada uu ka dhashay waay. Sidaasna qaran laguma ahaan karo. Qarannimadu way ballaaran tahay. Qarannimadu waa dallad weyn dadka ay ka dhaxayso. Qarannimadu fiiri, hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo Abgaal maaha? Xasan Sheekh Maxamuudna Abgaal soo maahan? Labadooda markaa isu fiirisid, Sheekh Shariif haroon, because Sheekh Shariif isagu reer Koonfur waay, maadaa iyo dhulkanuu ka yimaad, afar tuulo shiidlaha uu leeyahy. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidiruu la soo koray, sidii Habar Gidir u dhaqmayso u dhaqmaa. Xaaskiisii, cunugtiisii, cunugiisii, cunugtiisii kale, walaashiisii, walaashiis kale, kuwa abtigu u yahay, kulli inta iga taag, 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 inta iga taag. Ma beenaan sheegaya? War dadka barta, dadka markaa barataan yaa ayaa macnihii wax badanaa qiimayn kartaan. Bani aadamka inaad baratidaa loo baahan yahy. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii aad warbaahinta SMC macallinka lugeeya ka warrama wariyaasha ka mid ah aad ku xidhnaydeen jaamacaddan, walaalayaal, bilooyin ka hor geopolitica Somaliland annagoo ka warramayna ma idin dhahnay Somaliland taqriiban 8 bilood ama sanad gudaheeda dagaal baa ka dhacaaya. Soomaaliyow, hadday wax kaa yaallaan oo meeshaas aadan ka soo jeedin, hanti hadday kaa taallo, haddaba kala soo bax. Saas ma kuu sheegay? Sheega dee. Okay, 8dii bilood waxaan u malaynaa 2 bilood ama 3 biloodaa dhammaatay aniga aan sheegay taqriiban. Waaya, waxa aan sheegaynay ma soo baxday mise ma soo bixin? Burco mudaaraadkii ka dhacay ka warran? Gacan Libaax dagaal ma ka dhacay mise riyuu ahaa? Dad nool nool ma dhinteen? Hubka ma laysu qaatay? Sheega dee. Waaya, macallinka lugeeyow, adigu sixirool baa tahay. Haddaan sixirka garan lahaa, damulujidiidaan dalka ka saari lahaa, laakiin ma aqaan, nasiib darro. Soomaaliyadan ayaan ka qaban lahaa mooryaanta. Macallinka lugeeyo, waxyi maa kuu soo degay? Maya, ani waxyi iima soo dego, waana la ii warramaya, mana waalni. Waaya, see ku ogaatay? Geopolitiga, warqadaha qoran ee sirta ah, sida ay rabaan dalka inay u dhaqaan, madaxtooyada Jabuuti, madaxtooyada Hargeysa Muuse Biixi iyo tan Villa Soomaaliya ayaan akhriyey, aan helay. Warka uu ku dhacayaan u malaynaa. Wax kale maahan, xafiisyadooda waxay rabeen inay sameeyaan, kaartooyinkooda ayaan helay, geopolitiga ayaan akhriyey, kadibna waan idinla wadaagay. Qaaraa markaas waxay dhahayeen waa nacay baa kugu jira, xumaanaa kugu jirta, saasay ahayd. Waa yahay, hadda ka warrama. Mar walba macnihi waxaa dhahdaa nacay baa kugu jira, saasaa tahay, beenaa sheegay, maala awaal waxay waa soo cabtay, waxay kula tahay. Haddaan maba cabbaba, subxaan Allah, haddaan cabbi lahaa, macnihii nin cabbaa intaasoo waroo isku toosan ma sheegi karo, oo haddana macnihii qaarkood run noqonaya inta badan. Warka ma ku dhacay? Marka mar walbo dadku waxay yidhahdaan, niyo waxaa rabtidaa iska sheegi, way dhahayaan markaan sheegaayo, waayo caqligooda ma oggola ama siday jecel yihiin maahan, siday neceb yihiin waay. Wixii markay soo baxaan dadkii na mucaaradaayay ma aragna markaas haddana shib. Tusaale, markaan dhahay 8 bilood gudahood waxbaa dhacay, kuwii shalay na beeninaayey, nacay baa kugu jira dhahay, hadda inta kama arko. War ma la taagan yahay hadda mise lama taagna? Dagaal ma taagan yahay Somaliland? Ma taaganta dagaal mise ma taagna? Hadda focuskaba wuxuu saaran yahay shalay dilkii Isaaq Garow iyo arrinta Somaliland. Way ka adag tahay arrinta Somaliland Muqdisho, waad arki doontaan. Way ka adag tahay, wayna ka culus tahay. Meeshaasi waa laisku jilba murxi doonaa. Ismaaciil Cumar Geellana buffer zone buu ka dhigtay Sool iyo Sanaag. Hargeysa inay nabad ahaatuu rabaa si uu maamulkiisi u nabad galo. Haddii Muuse Biixi godka loogu galo, waxaad xisaabta ku darsataa mucaaradka Jabuuti oo almost 300,000 lagu qiyaasay in ay Jabuuti gudaheeda xabadda ka ridi doonaan. That's why Saadiq John oo Geelle gabarh uu dhalay uu siiyey sababta, yacni ciidan ilaa iyo 4000 iigu soo qor la yidhi oo Shabaab ah oo Habargidir u badan, si Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyada ay ugu ilaaliyaan. Marka nin walba godkiisaa biyo ugu soo galaya haddaad balaayo samaysid. So marka walaalow, wax ka fiican waa la waayey. Walaalayaal, muuqaalkaasi mar kale wuxuu idinkaga imaanayaa gudaha bartamaha caasimadda Bucharest, waddanka Romania. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno idama le Jannatul Firdowsa.